Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca ReCIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu ka furmayo shirka mucaaradka. Odayaasha dhaqanka ah ee Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSHA ayaa waxa oo kaashanaya Oxfam ayaa waxa ay soo saartay warbixin siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo baahida loo qabo siyaasad qaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. U diyaargarooba wararkeena oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku biiraya shirka madasha mucaaradka uga furmaya magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidii markaasi laysaga garan lahaa arrimaha doorashooyinka oo loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo ku tilmaamay midaan dadka Soomaaliyeed aan dan u hayn. War-saxaafeed ay kasoo saareen madasha waxaana ay ku sheegeen dhowr qodob.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii Disembar 2025-ta, waxaa magaalo madaxda dalka Muqdisho shir heerkiisu sarreeyo oo wadatashi ah iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaga oo ka dooday ajendayaal quseeya guud ahaan dalka. Dood dheer iyo talooyin kadib, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay shirkooda ka soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay kuna guulaysatay, sida amniga dalka, horumarka dhinac walba ah ee muuqda. 2, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ammaan ugu jeedinayaan madaxda dalka heer federaal iyo maamul heer gobol xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada, amniga iyo nabadda caasimadda oo midkii ugu wanaagsanaa muddo 35 sano ah. Waxa ayna odayaasha dhaqanka, iyagoo ka soo dhalaalay doorkooda jihaynta bulshada, ay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay uga mahadnaqaan Allah subxaana wa tacaala nabadgelyada caasimadda kadibna ay ku fara adeegaan nabadgelyadaas. Mar haddii dowladda dalka hadda ka jirtaa amnigii ay wax badan ka qabatay, dalkiina ay ka qaban doonto doorashooyinka toos ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka, oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horreeyaan doorashada tooska ah, gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. Shan, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaasha dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday. Dhammaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa Arbacadan maanta ah waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca dayactirka warta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyadoona tallaabadan ay ka mid tahay dadaalada ballaaran ee dowladda hoose ee Xamar ay ku horumarinayso kaabayaasha muhiimka u ah caasimadda.
Dayactirka iyo faarabixinta iyo dib u qaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere, runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro. Doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Islaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib u qaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere, runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaasaan badda kasii gelino ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega, waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degme ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii hadday meeshii kusii jiraan, roobkina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelatay ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii ilaah yidhaahdo, oo taya leh oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortebinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilahay idinkiis marka way bilaabanaysaa, wayna noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinta idinkaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheer waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Cashuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir.
Inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyahayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso oo aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeyaha.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in muhiim ay tahay in la helo siyaasad qaran.
Baraha bulshada maanta waxay door weyn ka ciyaarayaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxay sahleen isgaarsiinta, ka qaybgalka arrimaha bulshada iyo helitaanka macluumaadka. Ha yeeshee, isticmaalka baraha wuxuu la mid yahay caqabado waaweyn sida faafinta wararka been abuurka, hadallada naceebka, xadgudubyada dhijitaalka iyo ku tumashada asturnaanta dadka. Arrimahan awgeed, Dallada Ururada Bulshada Rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, oo kaashanaysa Oxfam ayna maalgeliye wadaag ka tahay Midowga Yurub, waxay soo saartay warbixin siyaasadeed oo diiradda saaraysa baahida loo qabo in la dejiyo siyaasad qaran oo mideysan, laguna hago isticmaalka mas'uuliyadda leh ee baraha bulshada. Warbixintu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha ee dhijitaalka, la xoojiyo badqabka isticmaalayaasha, lana helo nidaam cad oo wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha baraha internetka. Sidoo kale, warbixintu waxay adkeynaysaa muhiimadda iskaashiga u dhexeeya dowladda, hay'adaha dowliga ee sharciyeynta, shirkadaha baraha bulshada iyo bulshada rayidka si loo dhiso jawi dhijitaal oo ammaan ah, loo wada dhan yahay, isla markaana taageera dimuqraadiyadda. Maxamed Cusmaan Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaarey, waa naga intaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.